الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51 ee suuratu Yuusuf. Waxaa inoo soo socotay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Allah inuu kaga warramayey. Waxaa inoo damaysay markii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu cabiray ninkii boqorka ah riyadiisii, tafsiirkeedii uu sheegay. Dabadeedna tafsiirka markii la gaarsiiyey boqorkii, uu yidhi xabsiga waa in laga soo saaraa oo Yuusuf la keenaa. Dabadeed ninkii loo diray inuu xabsiga ka soo saaro, waa tii Nabiyullaahi Yuusuf ugu jawaabay dumarkii maxaanku idhahda igu been abuurtay xaalkoodu ilaa uu caddaado ee jeelka ka bixi mayo oo xabsiga ka bixi mayo. Dumarkaas arrintooda waa in la caddeeyaa, macnaha been abuurkii nebiga ay ku sameeyeen calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu wuxuu doonayaa isagoo dimadiisu ay beri tahay oo wax tuhmaa haba yaraatee aan loo haysan xabsiga inuu ka baxo. Waana sida laynoo jideeyey, qofka haddii la eedeeyo, lagu eedeeyo wax cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa wax u dhimaya, wuxuu xaq u leeyahay inuu isberi yeelo, waxaa ma qabo inuu yidhaahdo ayuu xaq u leeyahay. Warka haddii loo keenay boqorkii, arrintii taladii ayuu qaatay. Markaas ka gadaalna waa tii uu wuxuu amar ku bixiyey dumaradii oo dhan in la isugu yeero, macnaha intii dumar hawshaa ka waraysay, siiba kuwii gogoshii gacmofaraha ay isku jarayeen gogoshaas joogay oo ka qayb qaatay, oo haweentii Casiis ay ka mid ahayd, in loo yeero. Dabadeedna waa loo yeeray oo dumaradii waa la keenay. Qaala, markaasuu boqorkii wuxuu ku yidhi dumaradii: maa khadbukunna, sha'nigiinu muxuu yahay, arrintiinna iyo xaalkiinu muxuu yahay, id waqtigii raawatunna aad ka doonteen Yuusufa, Yuusuf aad ka doonteen, can nafsih, naftiisa aad ka doonteen, sha'nigiinna iyo arrintiinu markaa maxay ahayd? Warkiina caddeeya. Halkaa waxaan ka arkaynaa boqorku waaba xukumayba dumarkii, maxaa yeelay wuxuu ku yidhi xaalkiinu muxuu ahaa, sha'nigiinu muxuu ahaa markaad Yuusuf naftiisa aad ka dalabteen? Macnaha iyagu inay eedda lahaayeen ayuuba caddeeyeyba, maxaa yeelay haddii waa nin boqor ah, inta iyaga aanu u yeerin waxbuu soo waraystay. Yuusuf iyo dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan iyo cilmigiisa iyo alla kacabsigiisa ayuu arkay, waxbuu waraystay. Waxaa muuqanaysa, waxaa usoo baxday marka iyagoo eedeysanayaal inay yihiin. Qulna, markaase waxay yidhaahdeen dumarkii badankoodii: xaasha lilaah, xaasha nasahnaan ayaa lilaah Ilaahay u sugnaatay, Allah ayaa xumaan oo dhan ka nasahane. Maa calimnaa, kuma ogin, calayhi korkiisa, min suu'in, wax xumaana kuma ogin, wax xumaana iyo wax dembi ah oo u galay iyo isagu haweentii Casiis inuu xumaan ka doonay kuma aanan ogin bay yidhahdeen, wax xumaana kuma ogin. Dumarkii kaloo dhan ayaa sidaa yidhi. Waxaa hadhay imra'atulcasiis, qoftii isku dayday wiilkan inuu xumaan ku sameeyaho aada ugu dadaashay. Qaalat, waxay tiri imra'atulcasiizi, ninkii Casiis ahaa xaaskiisii waxay tiri: alaana, hadda ayaa xasxasa ay tabayana uu caddaaday, alxaqu, xaqii hadduu caddaaday bay tiri. Alleele alleele, xaqii hadduu caddaaday. Ana aniga ayaa raawadtuhu, Yuusuf ka doonay, can nafsihi, naftiisa anigaa ka doonay, anigaa horar ahaa oo weerar ahaa. Wa innahu isaguna la min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya ayuu ka mid yahay, isagu inuu beri yahay oo waxba aanu ila wadaagin oo anigu eedda inaan lahaa. Hiya raawadatnii can nafsii markuu yidhi, war iyadaa nafteeda iga dalabtay, iyadaa i cayrsanaysay markuu yidhina, run buu ku sheegaaye bay tiri.
Warkii waa caddaada. Halkaa maxaynu ka qaadanayn? Qofku haddii uu dembi galo, dembigaasna cid kale xuquuqdeeda uu meel kaga dhacayo, toobadkeenkiisa inay ka mid tahay dembigu galay qofku inuu qirto. Qofbuu qofkaani zina ku eedeeyey, waa qadfay, waa tuug buu yidhi, xumaantaa sameeye buu yidhi. Hadhow qofkii waa inuu qirtaa oo toobadkeenkiisa waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo been baan sheegayey, ninkaa tuuganimo kuma ogi, zina kuma ogi, xumaan kuma ogi, waa inuu yidhaahda. Waa ka. Laakiin haddii dembigu uu yahay mid isaga ku gaar ah oo weliba haddii cid kale xuquuqdeeda aan ku tacalluqin, sida zinada oo kale, qofka hadday ka dhacdo hays asturaa la yidhi, xataa yuusan maxaan ku maxkamadda horteeda xataa inuu ka qirto kuma khasbana, bal waxaa fadli badan inuu yidhaahdo anigu ma zinaysa. Waa ka. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika liyaclama annii lam akhunhu bilgaybi. Aayaddan daalika iyo aayadda ka dambaysa wamaa ubari'u nafsii, labadaa aayadood culimmadu waxay isku khilaafaan warka ayaa iska leh. Ma haweentiibaa warka warata imra'atulcasiiz, mase Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayaa warka soo galay markuu maqlay in la beri yeelay isagoo weli xabsigii ku jira? Ilaa nebiga markaa weli lama soo dayn. Dumarkan marka boqorku la shirayo oo arrinta xaqeedu ka raadinayo, Nebiyullaahi Yuusuf weli waa xiran yahay. Marka mase haweentiibaa war kaloo iyadaa warata? Labadaba culimmadu waa yidhaahda, laakiin waxaa moodaa ragga muxaqiqiinta ah, Ibnu Kathiir iyo raximah llahu tacaala, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, isagu baxthi buuba ka qorayba arrintaas, kitaab yar buuba ka qorayba in warkan haweentii weli ay wadato. Waa ka. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa haweentiiba warkii wadato oo daalika sidaa warkaas sidaa waxaan u caddeeyey oo xaqa sidaa ugu sheegay anigu inaan gardaraa, liyaclama inuu ogaado. Liyaclama xaggee loo celinayaa markaas? Laba meeloodba waa loo celiyey. Liyaclama Yuusufu, Yuusuf inuu ogaado waa loo celiyey, annii anigu lam akhunhu inaana ku khiyaanin bilgaybi, maqnaansho xaalu igaga sugan yahay, maadaama Yuusuf meesha aanu joogin oo weli xabsigii uu ku jiro, isagoo iga maqan inaanan been ka sheegin oo aanan been ku khiyaanin inuu ogaado ee siday wuxu jireen inaan caddeeyey. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen isla tafsiirkaas liyaclama waxay u noqonaysaa zawjkeedii, liyaclama inuu ogaado zawjkeedii casiis ahaa, macnaha ninkaygii inuu ogaado annii anigu lam akhunhu inaanan ku khiyaanin bilgaybi, maqnaansho xaalo igaga sugan yahay, macnaha wax zina ah iyo wax xumaanoo dhacday inaanay jirin inuu ogaado. Isku day waa jiray, laakiin xumaantii inaan la gaarin zawjkaygii inuu ogaado oo isagana fahantiisu arrintaa ku qanco, sidaas ayaan warka u caddeeyey. Iyadana waa la yidhi. Wa ana Allaha, Allahna sidiisaba laa yahdii ma hanuuniyo ma toosiyo kayda alkhaa'iniin, kuwa khaa'iniinta ah oo wax khiyaanana dhagartooda Ilaahay ma toosiyo. Sidaa daraaddeed ayaan xaqa u caddeeyey bay tiri. Oo halkaa waxaa kaaga muuqanaysa iyadoo kaafirada ayay haddana Ilaahay rumaysnay, oo dadku hadde sidoodaba Ilaahay waa rumaysnayn iyo awooddiis in la caabudo inay xaq tahay dadku waa ogaayeen, haddana dhinacan kale iyagoo gaala ah. Wamaa ubari'u bay tiri, warkii iyadaa warata marka tafsiirkaa hore. Wamaa ubari'u berina yeeli maayo, nafsii naftaydana sideeda beri yeeli mayo, maxaa yeelay ina nafsa naftu sideeduba la ammaaratun mid faritaan badan weeye, bisuu'i xumaan mid dadka in badan fadha weeye. Isna beri yeeli mayoho, maxaa yeelay naftu waa mid dadka in badan xumaan farta. Marka inaan arrintaa ku tallaabsado isku daygii waxaa keenay dee naftaa i fartay, naftaa xumaan doonaysa, naftayda marka inay xumaan doontay ka beri yeeli mayo bay tiri, maxaa yeelay naftu sideedaba mid dadka xumaan fadha weeye. Wamaa ubari'u beri yeeli mayo nafsii naftaydana xumaan ka beri yeeli mayo, maxaa yeelay ina nafsa naftu sideedaba la ammaaratun mid faritaan badan weeye qofka fadha bisuu'i xumaantii fadha, ilaa maa ilaa man mooye, maada bimacnaa man weeye, ilaa maa ilaa man qof mooye raxima Rabbii Rabbigay uu naxariistay oo naftiisa xumaanteeda uu ka ilaaliyey. Ina Rabbii Rabbigay ghafuurun Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Haddii la yidhaahdo warka waxaa soo galay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay, xabsigii baa loogu sheegay in la beri yeelay oo haweentii ay qiratay iyadoo inay gardaray, iyadoo inay wax ka doonaysa. Markii warkii la gaarsiiyey.
Ayaa Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: daalik, arrintaa waxaan u dalbaday in horta dimadayda la beri yeelo oo la ogaado ciddii xumaanta doonaysay, liyaclama, si uu u ogaado Casiiz, annii anigu lam akhunhu, inaana ku khiyaanin, bilgaybi, maqnaansho xaalu igaga sugan yahay, ay huwa wahuwa qaa'ibun cannii, ayaantaas inaan anigu xaaskiisa aana xumaan ku samayn. Ninka Casiis ahaayo ii dhaqaaleeyey oo yidhi akrimii mathwaa xaaskiisa ku yidhi oo abaalka igu lahaa, xaaskiisa inaana xumaan ku samayn isagoo maqan inuu ogaado. Wa ana Allaha, Allahna sidoo kale inay caddaato, laa yahdii, inaanu ku hanuunin, inaanu toosin oo aanu hagin, kayda alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah dhagartoodana Ilaahay inaanu toosinoo dhagartooda meel xun ay ku damaynayso aakhirka. Wamaa ubari'u nafsii, haddee naftaydana beri yeeli mayo. Markaa tawaaduc bay noqonaysa, laakiin haweentii markay lahayd xaqiiqay ahayd, laakiin hadda ambiyada naftoodu macsuum weeye, Ilaahay baa ilaaliyey. Marka tawaaduc bay ka noqonaysaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa ubari'u, beri yeeli mayo, nafsii, naftaydana xumaan ka beri yeeli mayo, maxaa yeelay ina anafsa, naftu sideedaba, la ammaaratu, mid faritaan badan weeye, bisuu'i, xumaan, ilaa man qof mooye, raxima Rabbii, Rabbigay uu naxariistay. Ina Rabbii, Rabbigay, gafuurun, Allah dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Marka tafsiirka hore ayaa raajixa, maxaa yeelay warku sidaas hore inuu isugu xirmo ayaa qurux badan. Dalaa'il badan bay culimmadu keenaan, qofkii rabaa tafaasiirta ha ka sii raacraacdo. Allah wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi almaliku, boqorkii marka, i'tuunii, ii keena oo iila imaada, bihi Yuusuf. Mar kaluu yidhi Yuusuf marka xabsiga ha laga soo saaro oo ha la ii keeno, ilan xaqiiqadii waa caddaat. Halkaa waxaa arrintan waxay xoojinaysaa Yuusuf macnaha meesha inuu ka maqnaayo, weliba xabsigii aan laga soo saarin, marka wararkaana ay dhacayaan. Wa qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi, i'tuunii, iila imaada, bihi Yuusuf ii keena, astakhlishu, aan u gaar yeeshee, linafsii, naftayda isaga aan u gaar yeeshee, qof aniga si gaar ah iila shaqeeya oo dadka kale iga xiga ee si uu u noqdo. Istikhlaaska waxaa la yihahdaa markii shirkad ay jidho oo wax la wadaago, qofku shay gaara oo shirkaddii ka mida intuu qaato inuu yidhaahdo kan anaa gaar u leh, markaasaa la odhanaya istakhlasa linafsi, shaygaas qofkaasi gaar buu u qaatay. Marka waa saas oo dadka kale shaqaduu la shaqayn lahaa anigu keliyuu ila shaqaynayaa wey. Dee markuu cilmigiisu ogaaday iyo wanaaggiisa. Dabadeedna waa loo keenay, xabsigii waa laga soo saaray Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, boqorkii baa loo keenay. Culimmada in badan badan waxay yidhaahdeen Rayaan ibnu Waliid ayaa la oran jiray, oo halkaa waxaad ka arkaysaa magac carbeed nin wata buu ahaa. Falamaa kallamahu, markii uu la hadlay boqorkii, macnaha Nabiyullaahi Yuusuf uu la hadlay. Culimmada qaar baa waxay u celiyeen kallama faacilku inuu yahay Nabiyullaahi Yuusuf, haadana markaa u celiyey boqorkii Yuusuf markuu boqorkii la hadlay. Laakiin waxaa xoog badan sida warku uu ku socdo ee kallama faacilkeedu inuu yahay boqorka, howna Nabiyullaahi Yuusuf in loo celinayo. Falamaa kallamahu, boqorkii Nabiyullaahi Yuusuf markuu la sheekaystay, qaala wuxuu yidhi: innaka adigu alyowma maanta ladaynaa agtayada makiinun, ay duu makaana, darajo sare mid u saaxiiba baa tahay. Adigu inaad wax xukuntid mooye maanta ka gadaal lagu xukumi mayo. Amiinun, haddana la aaminay oo dowladnimada iyo waxa gacanta aan ku hayo nin loo aaminay baa tahay buu yidhi. Darajo sarena agtayada ka jooga. Innaka adigu alyowma maanta ladaynaa agtayada makiinun, darajo sare mid jooga baa tahay. Arlada macnaha mid la makaniyey oo isagu xukumaya ayaa tahay. Amiinun, oo haddana la aaminayo, waxa loo dhiibayo loo aaminay. Waa ka oo culimmadu waxay yidhaahdeen markii loo keenay si fiican baa loo sheekaystay, riyadii tafsiirkeedii buu yidhi mar kale iigu celi, oo u faahfaahiyey, taariikhdiisu dhan buu uga sheekeeyey. Markaasuu mar kale aad ula dhacay. Markaa waye markuu leeyahay innaka alyowma ladaynaa makiinun amiin, maanta agtayada darajo sare ayaad ka joogta. Waa ka qof la aaminay baana tahayo shaqooyinka dowladda loo aaminayo. Qaala wuxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam: ijcalnii, boqorow iga yeel oo madax iiga dhig, calaa khasaa'ini alard, arlada khasnadaheeda, dhulka waxa ka soo baxa meelaha lagu kaydiyo madax iiga dhig buui. Waa wasaaradda maaliyadda, dhinaca weliba khayraadka dhulka ka soo baxa Iyo waxyaalaha dhaqaala dadku ay ku nool yihiin, weliba waxyaalaha beeraha ka soo baxa. Meesha wasaaradda hadda wadamada qaarkood wasaaratu tamwiin la yidhaahdo wey, ama Ministry of Supply. Raashinka markuu soo go'o wasaaradda dadka gaarsi soo qaybisa, wasaaraddaas wey. Ii dhiib buu yidhi wasaaraddaas aniga. Khazaa'in alardi waa waxa arlada ka soo go'a. Ii dhiib buu yidhi khasnadaha waxa arlada ka soo go'a meelaha lagu kaydiyo. Innii anigu, maxaa yeelay anigu xafiidun mid wixii loo dhiibo ilaalinaya baana oo aamin ah, caliimun haddana cilmi u leh sida wax loo kaydiyo iyo sida dadka wax loogu qaybiyo. Waa ka dabadeedna boqorkii waa ku wareejiyey. Meeshaan xikan badan iyo cibar badan ayaa ina ka soo baxaya, oo waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu dalbaday in wasaarad dowlad gaala ah ay leedahay in madax looga dhigo. Oo halkaa culimmadu waxay u daliishadeen qofka muslimka inay u bannaan tahay dowlad gaala ah jaga inuu ka qabto markii uu wax ka islaaxinayo, oo jagadaa dadka uu wax ku tarayo oo uu wax ku anfacayo oo dadkii kaloo hayay isagu uga fiican yahay. Qofku markaas inuu wasaaraddaa qabto ama jaga sare qofku inuu dowlad gaalaha ka qabto qofka muslimka ahi inay bannaan tahay. Waa ka sidoo kale muxuu u doortay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wasaaraddan ama calaa khazaa'in alard, dhulka waxyaalaha ka soo go'a meelaha lagu kaydiyo? Wuxuu u doortay dee riyadiibuu hayaa, takhdiidkii oo dhan ayaa agtiisa yaalla. 7 sano oo barwaaqo ah inay bilaabanayso, dabeedna 7 sano oo abaar ah inay ka damayso, dabeedna sanad barwaaqo ah inuu imaanayo. 7daas sano marka in loo baahan yahay waxa soo go'a in la kaydiyo, sidii markii hore uu ku taliyey oo riyada uu ku cabiray, in si adag loo kaydiyo oo xoolaha loo dhaqaalayo oo aan wix sidii hore xoolaha loo cuni jiray iyo sidii doono la yeeli jiray iyo waxa inaysan jirin, ee xoolaha aad loo dhaqaalayo. Hadhowna sidii dadka markii abaartu ay dhacdo wixii la hayay loo gaarsiin lahaa. Cilmigeedii buu hayay oo cid kale aanay hayn, sidaasna waa u codsaday. Xadiis waxaa jira nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo nebigu uu ku reebay jaga siyaasadeed ama jaga adduun in la raadsado. Nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam, nahyi adag buu ku reebay arrintaas. Iyo arrintaani marka xadiiskaas see loo jamcinaya? Waxaa loo jamcinaya qofku markuu is ogaado jagada uu doonayo keligii inuu ku habboon yahay, cilmigeeda keligii inuu leeyahay, cid kaloo siduu wax uga qaban kadhaa inaanay jirin, waa codsan karaa markaas. Waroy xilka aniga keliyaa qaban kara, anigaa dadka ka anfici kara, qofku waa odhan karaa marka waa bannaanta. Waxaan kaloo ka arkaynaa meeshaan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam shahaadooyinku wataa maxay tahay? Waa labadaas. Fa huwa xafiidun caliim, wax kale ma wato, waa aamin wixii loo dhiibo siday ahayd u gudanaya. Dhinaca kalena cilmibu wuxuu u leeyahay khazaa'in alardi inuu maamulo ayuu cilmigeeda leeyahay. Labadaas shahaado u fiirso, bini aadan ma siin isaga, Ilaahay baa cilmigana Ilaahay baa ku ilhaamiyey iyo xifdigaba. Nebi Ilaahay doortay buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u qadaray inuu noqdo xafiid caliim, cilmigana Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala. Waa meesha culimmadu ay ka qaateen qof kastoo jago loo dhiibayo, shaqada loo dhiibayo cilmigeeda waa inuu leeyahay. Laakiin ammaana mar walba waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay ninku jaahilba ha ahaadee, haddii ammaano uu leeyahay waxbaa lagu soo gaaraya. Laakiin PhD hadduu wato laakiin khaa'in uu yahay, sida maanta dadkeenna wax bartay ay u badan yihiin iyo kuwa dowladaha loo dhiibayo xilalka, waxba lagu soo gaari mayaba isaga. Waa ka marka qofka marka xil loo dhiibayo u baahan maskax aaminna waa inuu yahay, dhinaca kalena shaqada uu qabanayo cilmigeeda waa inuu leeyahay. Xoog haddii loo baahan yahayna magaranaysa alqawiyu alamiin waa inuu yahayo. Mar walba amaanada waa la rabaa, laakiin awooddaas ciidanka iyo wixii awood xoog looga baahan yahay dee awooddeeda waa inuu leeyahay. Waxaan kaloo halkaa ka arkayna ilbaxnimada waktigaas nimanka reer Masar ay lahaayeen oo inagu inaan weli gaarin. Waa kumaan kun oo sano hal wiil oo addoonnimo waddanka lagu keenay oo meeluu ka yimid iyo ciduu yahay aan la aqoon, oo maxaan ku idhaahdaaye addoon ahaa, mar god lagu rido laga soo saaray, oo mar addoon ahaa, oo mar waxa weeye la eedeeyey oo maxaan ku idhahday xumaan lagu eedeeyey, oo intaasuna xabsi ku jiray.
Ayaa hal mar wasaaraddii dhammayd oo dhaqaalaha gacanta laga saaray. Cidduu yahay lama yaqaan, reer hebel weeye laguma dooran. Maxaa lagu doortay? Aqoonta uu leeyay, innii xafiidun caliim. Heerkaani weli ma gaar, inoomana dhowaba, weliba inooma dhowo. Maxaa yeele maxaynu wax ku doorannaa? Waa ina hebel hebel iyo waa reer hebel hebel, waana waxa halkaa ina dhigay. Nabiyullaahi Yuusuf wiilkaas calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu doortay, ummaddii dhammayd waxaynu arki doonnaa reer Masar iyo reer Shaambaba Ilaahay waa ku badbaadiyey aqoontiisi. Maxaa yeeley waxaa lagu doortay cilmigiisa iyo ammaanadiisa. Sanadihii abaarta sababtiisa Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacala oo lagu soo mooday. Innaga halkaa maxaa ina dhigay? Waxa weeye maalin walba midda midka uu ka khatarsan yahay ama uu ka hunguri xun yahay laleeyahay bilaayada inay kaga aamusiya waa kaas reer hebel weeye. Marka kumaan kun oo sano meeshii dadkaasi marayeen innagu weli ma gaarin. Waa in sidii loo gaari lahaa marka qof aan la aqoon oo lagu doortay, cidduu yahay aan la aqoon, lagu doortay aqoontiisa iyo daacadnimadiisa. Markaas waad aragtay waddamada gaalada ah, reer galbeedka, qof 10 sano joogay baa laleeyahay madax buu noqdayba. Adduunka waa waxay ku horumareen. Ilaahay subxana wa taala qofkaas asbaabaha la yimaado waa daaya, waa kaasoo waxa weeye adduunka iyaga ilaa iyo hadda dhaqaalihii, siyaasaddii, awooddii iyagaa haysta. Maxaa yeelay waxay qiimeeyaan qofka waxgalka ah, laakiin innagu maxaynu qiimeynaa reer hebel keliya. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadaalika, sidaas oo kale ayaanu makannaa ugu makanayna. Waqtigii baa intaan kaga dhacay. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.